Maaragtay, markaa dulmi iyo balaayo aad samaynayso waa lagu seeta dheereynaya, maalinka dambena adigoo fool xun baa dhulka kusoo dhacaysa, ma garata?
Sax.
Nin kastoo xumaan sameeyana, maaragtay, Ilaahay waa caadil weye, ma garata? Ilaahay waa caadil weye. Nin kastoo xumaan sameeyo, xumaantiisa ilaa iyo maaragtay asagaa la gaaraya meeshii uu rabay inuu la gaarsiiyo, ma garata?
Sax.
Hadhowdi toolana si fool xun buu qofkii dhulka ugu soo dhacaya, isagoo maaragtay aayad aanan ahayn oo indhaha bilig ka siinaya, ma garata?
Sax.
Muuse Biixi hadda maalinkii dhaweyta ay ku kacayeen, maaragtay, Sool iyo Sanaag, maaragtay, maalinkii ku kacayeen, cabaar indhuhu isku dhudhufanayay, ma garatay?
Sax.
Indhuhu isku qabanayay, wuu yaabanaa, way ku maaragtay talaa igu ciiranoo maxay heesta, maxay ahayd dadka ilaah
Ah, talaa igu ciiran, ha, sax.
Ah, xaggee baan sarkana cogsadaa, maaragtay?
Ha, xaggee baan ciisaa?
Codsadaa, macnaha
Ya.
Ha. Marka ha cakuyo howladuun badana macilla cirsila fadhiya, asagoo heestaa qaadaya hal mar laga siiba hadda, ma garatay?
Sax.
Marka tii tu ka daran buu hadda qoorta la gelaya. Hadda waa nimankaaneet, Ilaahay duu kuu samaroon yahay, ii sheeg, Camuud waa hadda waa shireen, Minnesota waa ku shireen, Ilaahay duu kula go'aan bay qaateen, ma garatay? Ilaahay duu kuu samaroon yahay, hubkiina la gato, Ilaahay duu kuu samaroon yahay, ii sheeg, oo raggii la dagaalgeliyo oo maaragtay waxaa la kolaa dhiman weydaane xabadda rida, ma garatay?
Sax.
Kolaa dhiman weydaane xabadda rida, kolaa dhiman weydaane xabadda, macnaha Muuse Biixi asaga, maaragtay, Ilaahay duu kuu haddii hub la soo siiyo, hubka rag ridaa loo baahan yahay, rag ku dagaalamaa loo baahan yahay, macnaha Ilaahay duu kuu soo isheeg, rag tababarkeeda leh baa loo baahan yahay, ma garatay?
Sax.
Waxaana waa iska qabiil waay, waxaana qabiil qabiil baa loo kala fadhiyaa, ma garatay? Rag u baahanta toole si caalamiya loogu soo tababaro Muuse Biixi inuu la joogin, annagana waa ogna, asagana waa ogyahay, Ilahayna waa ogyahay, ma garatay?
Sax.
Marka Ilaahay duu kuu sabroo yahay, isha waa un hubka waa un la kala qabsanaya hubka, ma garatay?
Sax.
Marka Etoobiyaankaanay hadeertaan madaxweyneena Xasan Sheekh Maxamuud ku daba taagan oo macnaha isdhahayaan, maaragtay, macnaha kan ku calool jaacsada ama kan ku xiniya qabta isleeyihiin, maaragtay. Hub waa jirtaa in la keenay, hub in loo soo dhaweeyey way jirtaa, ma garatay? Laakiin waa un iska qaniimay noqonaysaa. Muuse Biixina waa isku sii fogeynaya. Muuse Biixi taladu macnaha waa uu isku sii fogeynaya, xisaabtu isku sii fogeynaya, ma garatay?
Sax.
Muuse Biixi xisaabtu isku sii fogeynayaa. Dad jecelna maanta ma jiraan, dad daba taaganna ma jiraan, ciddiisii naftirkeeda ka hor imaatay. Hubkaaneed uu hadda uu wadana, maaragtay, haddii Sool iyo Sanaag la aadana qaniimay noqonaysaa, haddii dhinacan kalena qaniimay noqonaysaa, ma garata? Waa lagu kala baxayaa Ilaahay idankiisa, insha Allah biidni, laakiin waan la soo qaad, laakiin haddeertaan macnaha Ilaah hadduu kuu samrayo Muuse Biixi iyo firigfirigdiisa iyo rag badan oo loo seeta dheereynaya, maaragtay. Waxaa naga xigto dowlad sal leh inaan yeelano. Dowladdeena hadda waa Ilaahay subxaana qaadir noo sii adkeeyo.
Laakiin aan ku weydiiye, Cabdiqaadir, fiiri, waddanku wuxuu leeyahay hay'ad sharci uu leeyahay, hay'ad garsoor uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood sharci ayaa dowladdu ama maxkamadaha dalka ka jiraay awooday u leeyihiin inay muwaadin walba oo Soomaaliyeed haddii ama ay soo qabtaan ama aan la soo qaban karin, meeshu doon ha joogin oo nin meel ku tiirsan ba qabiilkiisa ku fakada ha ahaadee, inay dacwo ku soo ogaan. Muuse kumanaan boqolaal qof oo Soomaaliyu dilay, waxa dacwad loogu soo oogi waaye waxaad leedahay dowladda xaggeeda arrintaas ka ayaad isle Cabdiqaadir aqli ay leedahay caawa Maraykan.
Ma ina adeer, horta hore ninkaan
Sababta dacwo loogu soo oogi waaye waa aragnaa oo dadku cadaaladii hadda waa arkayso baryaha kan wiil baa xaaskiisa gubay, anuu lama yaabay wiil xaaskiisa gubay, weliba uur u leh. Dadku way la weyneed, ani ilama weyneyn, waxaa igala weynaa nin magaaladan ka hoos mariyay dhulka oo aan dacwo lagu soo ogeyn. Fiiri, dadku inaysan maskaxdooda shaqayninaan kuu sheega. Dad dhan magaalo dhan dadkoodii baa dhulka laga hoos mariyey, dacwo laguma soo ogaayo. Hataa qof mas'uul oo hadlaya dacwo lagu soo dhahaya ma arkaysid. Waxaa arki jiray marka waayadan dhax waxaa arki jiray wadaado nin niman dad la dilo, dad la qarxiyo aanan ka hadlayn, laakiin gabar madaxa qabsata ka hadlay. Walaalow, marka maskaxdaad ummaddu see u shaqaynaysaa, Cabdiqaadirow? Bal amiila aragta arrintaas wax jira ma tahay?
Horta bas ana aamin aan kaaga dabageeyay. Marka horta hore cadaaladda hadda aad sheegaysid, Ilaahay duu ku saro maanta toole, cadaaladda Soomaaliya cadiifad bay ku xiran tahay, ma garan? Hadda wiilkaas hadda afka Allaha kuma gooyey, wiilka hadda aad kusoo qaadatay, maaragtay, for example-ka, maaragtay, gar macnaha maanta xaq asagaan xaq la siin, ana taasaan aaminsanahay aniga. Cabdiqaadir ma ahay. Waxaan aaminsanahay ninkaa ina cadaalad aan la siin baan aaminsanahay, ma garatay? Ina naftiisa lagu degdego, ina maaragtay laga soo dhigo, maaragtay, cadiifad odayga inuu dhaho wiilkayga gabadhayda lama duugayo haddaan ninka kale lala dilin, ninkii dilay haddaan lala dilin. Macnaha waxa dadka bini'aadanka cadaalad horta cadiifad laguma maaragtay saleeyo, macnaha qof inaad raaligelisidna laguma saleeyo, ma garatay? Inaad macnaha qof iisa ku tumatid, macnaha qofka xaq buu leeyahay, qof buu dil waraa adoo dhiigga gacanta ku leh Oo baastooladii haysto oo qofkii aad disho uu ku hoos yaalla maaragtay baa maaragtay ilaahay dukuusa isheeg la fiirinayaa sababtaa ku dishay, waxa keenay, maxaa keenay, maxaa ku dhacday, ma garatay? Mar baa jirta ilaahay dukuusa naftaada xataa aad badbaadinaysid, ma garatay? Wax badan baa dhici kara, wax badan baa imaan kara, ma garatay? Waa in qofkii la baaraa, la magaciisa gareeyaa oo ilaahay
Taas waa garansana, laakiin waxay kula duwan yihiin sharciga labadooda soo uma sinna. Xilka qoftu markuu hayo weliba sharciga u nugul yahay. Nin xil haya markaasaba sharci u nugul yahay oo faragarasa lagu haya.
Inaysan sharciga u sinnayn waxaad ka ogaanaysaa, mataqaanaa, ninkaaneeto wiilkan maanta xukunkiisa waxaa lagu saleeyey reer kacay dartoodaa lagu saleeyey, ma garatay?
Waa garta.
Halkaaseeto macnaha ilahay in wax lagu kala dejinay saasaan u aragnaa annaga hadda.
Waayo reerkan xaq soo uma laha ee ka dhashay reerkan uu ka dhashay ay ka dhasheenoo Dhulbaanta inay soo istaagaan yidhahdaan Soomaaliya dowlad kama jirto haddii aanan dowladdu maanta aysan cadaalad u helin dadkii shalay intaasoo kun oo qofaadaa la dilay, waa in cadaalad lahaa, miyaan xaq lahayn? Yah.
Yaa laga rabaa dee, yaa laga rabaa dee ayaku inay sameeyaan, soo ma?
Ayaguna hadlaan waa braw haltaheesa Cabdiqaadir meesha wax ka hagaysay meesha waa nin ku dhahay maaragtay, nin ku dhahay gurigaas soo hagaaji ma jiro in adigu hagaajista mooyaane. Alla Ciise waa la haysa.
Haade.
Marka reerka caawa marka u mari hawada, u mari mas-uuliyiintooda, caaqiladooda, waxgaradkooda, indhadgaradkooda waa ku maqlayaan. Hawada u mari tallaabooyinka laga rabo inay qaadaan, inay looga baahan yahay inay Muuse maanta access aysan siinin oo sharciga la tigsadaan.
Maya, waxaan anigu aan leeyahay, mataqaanaa, Sool iyo Sanaag iyo Ilahay idankiisa, insha Allah biidnillahi kariim, aqoonta markay aad u duruqdo maaragtay way xisaabtami doonaan, because haddeertaan rag xisaabtami kara uma arka, hadda ma arka, ma garata? Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir aqliga soo celiyo. Macnaha Ilaahay duu kuusa sheeg Muuse Biixi haddii maanta toola la rabo ina xaqa laga guto maaragtay, waa ina la soo kacaa, waa ina sheekada cadiifad laga gees laga dhigaa, waa ina laga dhigaa aqoon lagu saleeyaa. Ninkaaneeto maxkamadda Heegaa looga yeeri karaa, ma garata?
Sax.
Interpol baa caadi u raadsanaysa, ma garata?
Ha, Interpol raadsanaysa, bravo bravo, Interpol raadsanaysa oo dowladda xataa meel walba u tago waa laga soo qaban karaa, laakiin inay iyaga laftooda aqoon-yahanadooda, qaranadooda, dadka sharciyada ehel ku ah ay diyaariyaan dacwo galdacwadooda diyaariyaan, u gudbiyaan hay'adaha sharciga dalka uu leeyahay, u gudbiyaan hay'adda hor istaagtana la arko, la yidhaahdaa waxaa hor istaagay hay'ad heblaayo. Madaxweynihii markaasuu dakana ayuu gelay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu xantaa inuu cadaalad ehel wahayn, inuu dagaalkan qayb la ahaa Somaliland, soo markaas markhaati u noqon mayso haddii uu hor istaaga cadaaladda.
Maya, tuhunka way jirtaa. Tuhunkan maaragta dadkan Soomaaliya ii sheeg ilaah kuwa social media waxyaabaha laga sheeg sheega badan anigu ma aamina, ma garata? Marka badanaa social media wax kastaa lagu maqlayaa, wax kasta.
Ha, laakiin wax dhan been ma noqon karaan, wixii oo dhan been ma noqon karaan, waxbaa korona waxaa la beelo rukuma tagaa la
Yaa aaminaa taagana, laakiin anaga waxaan arkoona hadda anaga fiiriya Muuse Biixi inuu gumaad sameeyey waa ujeednay, ma garata?
Sax.
Muuse Biixi amar uu bixinaya dad in lagu gumaadayo waa ujeednay anaga, ma garata? Wax dhagaa naga ma garata?
Sax.
Ilaahay duu ku sabray, laakiin maalin nama hayna Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo istaagay idaacadda oo dhahaya Ilaahay duu ku samro ii sheeg Muusow waxna ha sameyn isdifaac asoo dhahay, maaragtay?
Maya.
Meel ma ku haysaa?
Maya, ama dhahay magaalada madaaficda ka daa.
Ha, maya, ma dhici, maba dhicinba laba dhacbo. Macnaa waxa haddaad sheegay fiiriya, Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, gabadh baa intay soo istaagtay waxay tiraahday mudane madaxweyne ay tiraahday solis ha warbadda hay gelin uu yidhi, ma garatay? Meel buu wax u fiirinaya laga yaabo, ma garatay? Meel buu wax ka fiirinaya, ma garatay? Ninkaaneetan aamusnaantu aamusnaana meel buu wax because ninkan waa horan hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne umaha Sooli Sanaagi Cayn keligood umaha, ma garatay? Muuse Biixi hataa madaxweyne u yahay.
Sax.
Halkay maqlaysaa?
Sax.
Muuse Biixi naftirkiisa ayuu madaxweyne u yahay, uu ku matalaa meesha kursiga, ma garatay?
Marka waxaad leedahay hay'adaha iyadu hay soo nooleeyaan Sool dagaalka waxaan ka sugaynaa leedahay reer Sool Sanaag ayaa waxaan ka sugaynaa inay ku dagaalamaan dagaalkii ay qaadeen garsoorka.
Qalinka gacantooda ku jira, ayakaa meesha joogo, ayakaa magaciisa.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa maasan tahay, waa guulayso. Aad ayaan kaaga maxin Cabdiqaadir waqtigaada qaaliga noola qaybsatay iyo aragtidaada caafimaad qabta. Allah ku cusaysaa.
Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Muuse Biixi watan ina Kaahin. Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa?
Alo, asalaamu calaykum Yuusuf.
Waa ku salaamaya Axmed oo adiga muwaadiniinta ku dhegaysahayo.
Brother, hore u gal barnaamijka adigoo maasan. Waa ujeeda caawa fariinta ay diraayaan reer Sool ee banaanbixi weynaa ee lala anfariiray ee cajiibka ah, fariinta u diraa insha Allah.
Horta horaan taa uga hadalnay oo dhowr jeeraan meesha kasoo jeedso, waxaan ku dhahay Muuse Biixi waa in la dacweeya, waana sidaad adinkuna sheegteen.
Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa in la dacweeyaa, xabsi la geeyaa, waa in ninka la yidhaahdo qoraallo ay soo qoraan, waa inay dadkii ahladoodii keenaan oo laayay dembiilayaasha. Ninka dowladdii Maxamed Siyaad Barroo dhacday, dad weliba caddayn lagu hayn ama Maraykan lagu eryadaa, ma Fahad?
Sax.
Laakiin ninkaani anigaa dadka amray inay xabadda la joojiyaan, anay igu xiran tahay, xataa way ka duuban tahay Muuse, ma Fahad?
Sax. Kii xataa uu dirsaday oo asiga u dirsaday oo dadka laa yiriya baa lahaayaba oo cadeymaha ka mid a.
Marka Ha.
Haye.
Ha, marka reer SC haysu soo dhisaano, ninkaan ha dacweeyaanaan leeyahay. Dowladda dhexe waxaan leeyahay
Waa garta. Marka waxaa leedahay qoriga waa ku guulaysateen, siyaasaddan waa ku guulaysateen, dhaqaalaha waa ku guulaysateen, laakiin qalinkii warqaddii oo cadaaladda lagu heli lahaa waad ka jiiftaane soo toosiya saa sharciga ku guulaysan leedeen.
Hay. Dhiiggiinni yaa qoyan, dhiiggiinni dhiigga qoyan ku raadiya. Macnaha cidoodka haddii xabad lagu dhufto kaa cararo soo dhaawacan, dhiiggiisaa lagu raadiyaa, ma Fahad?
Sax, cidoodka dad badan aqoon duurjoogta dheh, xayawaanka duurjoogta dheh, cidood dad badan aqooni.
Marka dhiigga qoyan ku
Haye.
Duurjoog, duurjoogta ama ugaarta ama diirdiirka ama goodirka ama diirka, Af Ingiriis haddaad taqaana hata diir aa la yidhaha.
Sax.
Ma Fahad?
Sax sax sax.
Marka haddii aad gento ood xabad ku dhufato oo kaa cararo, dhiiggiisaa lagu raadiya. Marka Muuse Biixi dhiiggiisa waa in lagu raadiyo.
Sax.
Soomaalidana guul baan u rajayhayaa. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo wax kastaa waxay ku xiran yihiin siday ayagu uga shaqeeyeen reer SC. Qorigii waa ku adkaateen, qalinka qaadhaan leeyahay. Dowladda dhexe anigu wax saa u badan ka filan maayo. Laakiin waxaan ugu mahad celiyahay guddoomiye Saalax inuu ninkii dambiilaha xukumay, ma Fahad?
Waa gartay.
Ninkaasu dambiilowna ahay, dambiilow ahay, ma Fahad?
Sax. Sax, laakiin
Caddayn waxaa u filan waxaa
laakiin wiilkaas oo la xukumay kuwa badanaa ka mudan oo ayaga laftooda maxkamadda soo taa u baahanaad leedahay, sida Muuse Biixi oo kale.
ku noola haddii qof kale la waayo oo aniga qof ha Muuse Biixiyoo kale, Muuse Suudiyo laxu adeerkeeyoo kaleeto, rag badanaa meesha jooga, ma fahantay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Dembiilayaashu way jooga, ayagaa qirteen, ayagaa qirteen oo Muuse way duuban tahay soo dhahay dadka anaa lahay oo biitaam ku dhufto. Marka dembiga ka weyn dad biitaam lagu dhufto hayta.
Ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Guul baan ku raja guul baan ku rajeeya.
Alla Ciise, carruurtaan carruurtaan caawa aan soo saarnayna waxaa waaye markhaatiyaasha nool, waa carruurtii aabayaashooda laawa.
Yacni dembiilayaashu Xamaray hurdaan,
Carruurtaas
Maxaynu rabnaa?
Hargeysay hurdaan, dowladduna mandate bay u haysataa inay dadka qabato.
Goormaynu rabnaa?
Marka Xasan Sheikh mandatekiisa ha ka faa'iideysto.
waa dhamaatay. Aan ka faa'iidaysto. Alla Ciise, fariintaas waa gaarta mana Allah ku cusay saaxib, waa kaaga mahad celinaa.
Ha.
Haye.
Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa?
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Saar waa ismaqli weyne, hore ugal barnaamijka adoo mahadsan.
Allah waa ismaqli weyn, ana ayaantan qadka kuma soo gelin, waa iska sanifan fahanti.
Waa gartay, caawa waad noo jeedaa banaanbax cajiib ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Laascaanood. Haye, maxaad dhihi lehed?
Axmedow, aniga waxaan dhihi lahaa horta aniga ciddan dacwo hadday qaataan ayagoo shalay madfac lagu garaacayo oo United Nationka ay fadhiisatay aa waraaqahooda meel la dhigay meeshaad dad ninka dadkaan aa ujeedid wax kasta ee qoraan Saalaxa meel u fadhiyo, ma fahanti?
Waa gartay. Laakiin ayagoo sheegaan weli maarata cadaaladda noola diiday ayagoo dhaha maarata weli may cadaalad in laga diiday, cadaaladooda in laga diiday ayagoo ka dacwoona dhahay cadaaladdii baa nagala hor istaagay, ayagoo ka dacwoona maarata ila waxaa la rabaa cidda hor istaagtay inay sheegaan.
Wax kasta ee Saalaxa meel u fadhiyo qof hadlaayana meesha ya Fiiri Axmed Ma Axmedow, Axmedow, markii la garaacayo xataa hay'ado inay soo galaan waa la diiday, wax walbaa loo diiday, wax walbaa loo waxeynayo.
Ha. Ma markhaatiyaasha waa lahayaa, fiiri, dadkii geystaa joogo lahayaa qaarkood, dadkii la dadkii dhibka geystan waa nool yihiin oo Muuse iyo kooxdiis waa nool yihiin. Ee carruurta ee agoonta ay ka dhigeen waa kuwaasoo xero ku jira hadda oo muuqaalkan aan dadka u soo bandhigayna ka mid a.
Haddaba soo socdaan Axmedow, Axmedow, hadda soo socdaan be, haddaa la soo socdaa oo Orama la soo wataa.
Marka waxa inay soo socodsiiyo maxaa keenay, maxaa keenay, waxa keenay sooma inaad ugu dacwooweyso sooma?
Fiiri, waxa keeneen kuu sheegayaaba Axmedow, waxa keeneen kuu sheegayaa. Waxa keenay waxay tahay madaxweyne Soomaalinimo rabo, dal inuu isku haayo rabo, dad inuu isku haayo rabo, meesha ma joogo. Madaxweyne ganacsi ah oo wax walba soo saxiixaya, lacagaha soo qaadaya iyo mid dubbaha ugu dhufanaya meesha fadhiisteen, ma fahanti? Igu dhufo beesadaa usoy dhufoy le waa, ma fahanti? Dhug wax walba waa la sameynayaa, ma garatay?
He. Marka waxaad leedahay kuwaasoo dhaafa mooyaane, kuwaasoo dhaafa maan dalka cadaalad loo heli maad leedahay.
Marka dadka kuwaasoo dhaafaan ku dhahay wax kastoo la keeno iyo Imaaraadna way wataan.
Ma garatee? Marka meesha waxa yaala waxa Muuse Bixi waa wax ka qaadi kara ma jirto. Xasana wax ka qaadi karin. Xasan Etoobiya wax ka qaadi waaye oo safaaradihii ka waxeen waaye. Muuse Biixina Imaaraadaa wato, Etoobiya wato. Xasan wax uu ka qaadi kara ma jirto. Taas horta meel iiga dhig. Maxaa ani han dardaaranka usoo galaan kuu sheegayaa. Aniga waxaa dardaaran iga ah Muuse Cagjar ayaa inta u farayaa fariin. Waxaan u farayaa waxay tahay, Muuse Cagjarow, maanta Soomaali adoo ah oo Etoobiyaan idin garaacayeen oo NFD haddaad tihiin oo dad damiir aad tihiin, dadkaas yaa inta geeskiina lasoo maro yaa la dagaalamo.
Deegaanka Soomaalida maa sheegaysaa? Mustafa Cagjar dhahday, Muuse la yidhaha ma jiraane. Mustafa Cagjar Cagjar.
Muuse Mustafa Cagjaraan sheego, Mustafa Cagjaraan ku dhahay.
Haye haye.
Ayaan caawa dardaaran meeshaan ugu iyo Soomaali Galbeed oo dhan ayaan dardaaran meeshaan usoo sameynaya. Soomaali Galbeedow, waxaad tihiin Soomaaliyaad tihiin. Etoobiya idama jeclo, Etoobiyaan idama jeclo. Maanta dadkaas walaalihiina maanta haddii dhinaciina nilaga soo maro oo ciidan ahaan igula keeno oo dagaal niila geliyo, yoomal ayaam inigana berri waa idin qabsan doontaa oo idin nixi maayo.
Marka waxaad leedahay ninka Deegaanka Soomaaliya kasoo jeeda yaanan loo soo adeegsan dadkiisa iyo dalkiisa.
Ninkaas Abiy ah ma naxo. Haa.
Baraaw.
Waxa waaye yaa loo soo adeegsanin.
Waa fariin fiican waay. Marka waxaad leedahay haddii dagaalka lasoo gelin, ha isku dhiibo, ha isku dhiibaad leedahay dadka ciidamada Soomaaliyeed ee daraawiishta SSC, ha isku dhiibaad leedahay.
Soomaali NFD, Soomaali oo dhan oo NFD ah ma kala saarayo.
Deegaanka Soomaalida, haye.
Deegaanka Soomaali oo dhan ma kala saarayo. Abii macangeg waaye, Imaaraadaa wato, lacag iyo wax walbana lagu feengareenayo, waa la keenayaa dagaal. Waxaa la yidhi in ilaa la qabto Laascaanood, ninkaa Muuse Biixi hal habeen ma seexanayo. Debresel waxaa ku dhacay oo SC ah, ma fahante?
Waa dhamaatay waayaha iyo waqtiga u doona, waana fariintaas waa garta waa kaga macela.
Marka waxaan ka codsanaya waxay tahay yaan igu soo marin bas, intaasaan ka codsanaya. Ayagana ha isdiyaariyaan.
Alla waa fariin fiican waay. Fariin fiican waa aragti dheertahay, fariin fiican waay.
Cidnana idiima maqno, ceelna idiima qodno. Ilaahaygiina qabtiin, is ilaaliya, isdiyaariya, ha u seexanin ayaana la gaadin habeen madow.
Alla
Oromo iyo Etoobiyaan iyo Tigray baa idiin soo socotaay.
Alla Maasha Allah, guulayso.
Goormaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Muuse Biixi maxkamad, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Faysal Cabdi Bootaan, ina Kaahin. Adduunka inaad u gudbisaan dadkii dadkiina xasuuqay, raggiina laayay, baaralayska ka dhigay, sida intaasoo nina dilay, inaad maanta maxkamad soo taagtaan baa laydinka rabaa. Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? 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 Maxaynu rabnaa?
Asalaamu calaykum.
Dambiila Muuse, maxaynu soo taagnaa?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada iyo halka aad joogto u gudub insha Allah. Magacaada, halka aad joogto insha Allah.
Cabdixamiid Tukaan la dhahaa walaala, Jigjigaan joogaa, ma garatay?
Duke, soo dhow. Reer Juujigo baryahan waan soo hayaan la yiri oo weerar nagu soo hayaane. Bal duko, bal waran, bal no gudub insha Allah, haye.
Inu kuma soo hayno walaala, reer CC baan anigu ahay, ma garatay?
Maasha Allah, waa gartay, waa gartay.
Dalka iyo dadka Soomaaliyeedba in la difaaco horta waa muhiim.
Waa gartay, laakiin dadka deegaanka degan ee Soomaalida taas ma ka wada dhaadhacsantahay? Waxaan ogeyn odayaal loo qaaday Addis Ababa oo la rabo in laga dhaadhiciyo Soomaali in la isku gooyo la rabo. Marka dadka hadda soo socdana, dadka ciidanka deegaanka oo la qoray oo meesha laga dad la qoray ayaa waxaa la rabaa in Soomaali lagu jebiyo. Weliba Oroma sooma socotaa leeyahay. Warkaas maxaa ka jira?
Walaalle, Soomaalida meel kastoo Soomaali joogto waa isku mid, ma garatay?
Waa fahme, sax.
Cid Ilaahay abuuro raalli ka ahna ma jirto. SSC na lagu duuli maayo. SSC na waa dad Soomaaliyeed, dadka kilka joogana waa dad Soomaaliyeed.
Laakiin hadalka madaxweyne Firdhiye uu yidhi hadal sahlan maaha.
In lagu duulana macnaha
Hadalka madaxweyne Firdhiye yidhi waa hadal ka fiirsi leh, waa hadal xogtiisa uu hayo. Madaxweynuhu si sahlan meel inta usoo istaago oran maayo waxaad soo wado iyo Etoobiya aad wada socotaan wax la qaadan kara maaha, ma oran lahayn.
Fariintan uu diray fariin waxay ahayd ya ma fahamta haye.
Maya, waa Waa runtiisa, madaxweyne wax jiruu sheegay, ma garatay?
Sax.
Markaan Etoobiya ka hadlaynay iyo Soomaalida kililku iyagu waa kala laba. Soomaalida kililku waa Soomaali, macnaha Etoobiya ciidan way geysay meesha, ma garatay?
Waa garta.
Ciidankaa ay geysayna hadday isku daydo macnaha inay SSC ku duusho, horta wax ay ka dheefayso ma jirto. SSC ilaahayna way leedahay, Soomaalina way leedahay.
Waa ogsoonahay, waa ogsoon. Anigu waxaan leeyahay soo duushaba. Anigu midaan qaba waxay tahay inay soo duushaba. Wuxuu yidhi muxuu ku igu goodiyaa buu yidhi. Wuxuu meeshuu ka cabaasay doon inuu soo duulaan baan ugu jeclaan lahaa.
Wayna ugu badisaa.
Caawa waxaan aaminsanahay in la qanimaysan doono. Waxaan hubanti ah waa taas oo aan shaki ka qabin. Hayo.
Waynu ugu badisaa, ma garatay walaalle?
Sax.
Way inugu badisaa. SSC na way isdifaacaysaa, wayna ka go'an tahay ilaa qofka ugu dambeeya intuu dhibanaya inay isdifaacdo, ma garatay?
Waa sax, waa runtaa, waa sababto xaqdarra markaas xaqdarraa difaacaysaa dalka, xaqdarraa kugu soo duushay, duulaan bacdu kugu soo qaada dalkaada baa lagu saddex arrimood baa ugu guulanaysa adoo deegaankii ah, adigoo duulaan lagu soo qaada, adoo dalkaa difaacaya. Maasha Allah, yaa heli karaba war soo baxna Etoobiya imaadana weligiiba ya.
Waa la helayaa walaalle, qof horgala oo kilka shanaad u dhashay oo horgala oo Etoobiya soo horkacaya, isaga waa la helayaa, ma garatay?
Waa sax. Soomaali Oromaa la yidhahdaa kaasi, waa nin oromaysan, qalbiga orma ka ah ama qalbiga xabishi ka eh. Haye, qalbi xabisha la yidhahdaa.
Laakiin Soomaalida 90% kililka ku nool raalli kama aha. SSC baa sheegtay taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah in lagu xadgudbo.
Waa gartay. Haddaad fariin dirayso marka, haddaad SC u dirayso, haddaad bulshada Soomaaliya u dirayso, haddii aad ma moodaa in SC lafteeda ay ka gaabaysa xaggii cadaaladda sidii ay dacwadu soo ogleed Muuse dembiile Muuse iyo kooxdiisa oo dhibaatadan ka geysatay, haddaan u hanqaltaagayay in carruurtii shalay agoonteeyeen ay hadda laayaan raba, maxay kula tahay? Haye, fariin haddaad dirayso.
Laba fariimood baan dirayaa, rabaa inaan ka faa'iidaysto.
Haye.
Fariinta koowaad waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan u dirayaa iyo dowladda Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixina adaa madaxweyne u ah, reer SSC-na adaa madaxweyne u ah, qof walba oo Soomaaliya dunida guudkeeda saarana adaa madaxweyne u ah. Madaxweyne, dadka sidaad ugu cadaalad samayn lahayd gal, kuwa dembiilayaashaana aad maxkamadda adduunka uga horgeyn lahayd iyo maxkamadda Soomaaliyeed. Waxaanad ogaataa madaxweyne, taariikhdaa ku qori doonta baan leeyahay. SSC waxaan u dirayaa iyaga macnaha difaaci ay ku jireen inay ku dhintaan xaq bay ku taagan yihiin oo ay ku dhintaan difaacoodii adkaystaanna. Muuse ma raadinaya dal Soomaaliyeed oo maanta inuu Laascanood qabsado ma raadinayo, laakiin wuxuu raadinayaa ceebtii saarnayd inuu iska rogo oo maanta ragna qabsado, baabuurtii dagaalkana qabsado. Aargoosi buu raadinayaa, ceebtii meeshuu iskaga rogi lahaa, ma garata?
Allah Ciise, Allah Ciise, waa suuragal oo boonta.
Inuusan Inuusan Laascanood intuu Laascanood qabsado inuusan xukumayn wuu ogyahay.
Sax.
Marka wuxuu raadinayaa ceebtii meeluu iskaga rogo, hub iyo uu ku qabsado rag. Waxaan leeyahay SSC heegan buuxda ha gasho, difaaceeda ha adkaysato. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dadkaas Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed difaacaya midnimada u taagan hala garab istaago.
Allah Ciise, guulayso. Laakiin waxaan rajeynaya inay baallihii iga yacmaro. Waxaan u maleynayaa inuu taas
Waxba
Allah Ciise, halkaas noo joogto, ballaha iga yaaca, halkaas noo joogto. Ballaha iga yaacay, halkaas noo joogto. Waxaan u maleynayaa in Muuse oo u xiiso ama xiiso u qabo ballaha iga yaacay. Waa mahadsan yahay, halkaas noo joogto, waa mahadsan yahay. Bal markaana hadalka qiirada badnaa qalbigayga taabtay ee wiilka dhallinyarada jeediyey, wiilkaas runtii qalbigooga taabtay, iyo gabar kaloo lug ka go'da hadda ka hor ayadana hadal ay jeedisay qalbigooga taabtay. Caawa taas gabadhaa soo maqal, maalin kalean soo qaadan doonaa. Bal wiilkan labada ero u jeediyey aan dib u qora u dhegaysana hal daqiiqo.
Mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, waxaan aad iyo sidoo kale ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada. Waxaanu baran jirnay markii hore wasaarad yaroo ka hadlasa dhowr gobolo oo midda kale cuqdadi ku jirto. Hadda laakiin waxaanu barannaa gobollada Soomaaliya oo dhan juqraafikaal ahaan, degmooyin annaa weligay maqal baan haddeer Luuq iyo waxaa maanaa maqli jirin. Maasha Allah, markaa waan soo dhaweynaya.
Wiilkaas yar Luuq ma maqli jirin oo kiri qalbigaa xanuun markaa maqla taas. Halow, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo Soomaali TV Wadani.
Soo dhowow, magacaada, halkaad joogto, adigoo mahadsan.
Dalka Kanadaan joogaa, magacayga waa Idil.
Idiley, barnaamij ma la socota, Idil, adoo mahadsan? Allah ku dhowre.
Waan la socdaa, waan la socdaa, mar kastaba saasaan u hor fadhiyaa TV-gaaga, ma garatay?
Allah Ciise, dowla tahay, waa mahadsan tahay. Anagu kule arrimo wacyigelin dalka iyo dadka Soomaaliyeed sidii midnimadooda iyo wadajirkooda u joogi lahaayeen, arrimahaas leenahay dalka in la toosiyo loo baahan inaan inta badan diiradda saarnaa. Qolo gaar iyo qabiil gaar iyo qolo gaar mid aan la safarnaa ma jirto, oo waxaan ka nahay xaqa ayaan mar walba aan la jirnaa.
Waa runtaa.
Waxaan ku weydiin lahaa caawa, waxaa arkaysay maanta waxaa ka dhacay banaanbax weyn.
Maya, nin wadani.
Fariinta aad banaanbaxaas uu furayo iyo haddii aad fariin adigu aad ku darayso iyo waxa aad banaanbaxaas ka dheehan karto, bal ad leewa marka, insha Allah.
Waxaan u soo jeedinayaa banaanbaxaas ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan dadkaas la duqeeyo oo rafaaday oo maamulka SSC Khaatumo, ma garatay?
Waa sax.
Waa dad haddana Etoobiyaaba loo soo wataaba, ma garatay?
Waa garta.
In badanna waa ka hadashay adigu, wax badan baad ka hadasho. Nin waxaa tahay nin Soomaaliyeed oo xaqudirira ummadda Soomaaliyeed in laysu keeno oo maaragtay midnimadeeda laga shaqeeyo baad ku dadaashaa, ma garat?
Allah Ciise, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas dhibaato badan baa gaartay, waa la xasuuqay. Dowladda Soomaaliyana ma rabto inay dadka isu keento, ma garat?
Waa garta.
Jaaniska uu helay ee Boowo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne helayba ma jiro, ma garatay? Jaaniska fursadda hadda soo martay oo waddanka la isugu keeni karo, Awdal diyaar bay u ahayd, waa u jeeday. Khaatumo waa soo go'day, waad u jeeday. Maxaaba maqnaaba? Muuse Biixi keliyaa maqnaa, ma garatay?
In dalka laga qabtan u baahan dacwo lagu soo
Inuu dadka Muuse Biixi oo nin maaragtay criminal ah oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda banaystay oo dad Soomaaliyeed meel ku xiranayay buu ahaa. Kaa keliya u dhimanaa inuu qabtay ahayd, wadanka dhan buu isu furmi lahaa. Halkaa wuxuu ku helaaba maaragtay magac weyn, ma garatay?
Sax.
Dib baa wallaahi loo dooran lahaa hadduu taa samaynaya, laakiin Xasan uma jeedo, ma aqaan waxayo uu ku nacay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka haddana waxaan rajaynayaa dadka ummadda Soomaaliyeed dagaalka hadday Xabashi soo gasho, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay dagaalka galaan.
Sax.
Xabashi hadday soo gasho oo waddanka Soomaaliya iyadoo dhul badan
Idiley, waxaad aragnaa in Etoobiya shalay Muqdisho ay soo gashay, macnaha waqti waayada, iyadoo weliba dad Soomaaliyeed hogaaminayn, wixii ka raacay waa loogaa. SSC waad ogtahay, iyadoo aan hadda aan iyadoona dhisnayn oo ciidan ahaan xataa u diyaarsanayn ayaa cadowgu soo weeraray.
Waa la
Ti cadowgeed way ka raacday. Maanta waa dad maamul goboleeda dalka ka jira, maamul goboleeda ugu awooda badan, ugu hubka badan waay, waana dad wada dagaalyahan. Ma is leedahay Xabashi iyo wax soo raac iyo wax soo raac ayay u daahi karaa, ma is leedahay?
Maanta waa Anigu waxaan aaminsanahay hilfaha in loo qaadayo oo gobolladii hore oo Soomaali Galbeed oo maqnaa, ma aragtay?
Haa, in loo gudbi doono.
Ay soo noqonayaan, way soo noqonayaan kuwaas xataa hadday
Waayo qoladan qalbiga Xabashida ka ama qalbiga Oromada ka oo Soomaalinimoodka oo Soomaali moodo jirnay, ayaga laftooda inay dalka nagu noolaadaan xaq ma u leeyihin? Mar hadday ayagu ay fikirka Etoobiyanimada ay qabaan oo dalka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in dhul Etoobiya Orma leedahay ay tahay, dalka inay nagula noolaadaan xaq ma u leeyihin?
Dalka inay nagula noolaan xaq uma laha. Dhibaatadan oo dhan waxaa wada, mataqaanaa bowo, nimanka Muqdisho u fadhiya oo uu ka mid yahay Saalax, ninka la yidhaahdo, kulligood haba kala reebinba, maca Mahdi Guuloodkooda, maca xildhibaanadooda, waxay u fadhiyaan kala jaridda ummadda Soomaaliyeed. Iyagaa qaybta u muhiimsan, iyagaa lama garat.
Waayahay, marka tallaab in la qaado aad soo jeedinayso oo aad ama aad leedahay tallaabtaas ayaad la raba in la qaado maanta, hadalkaas wuxuu noqon doonaa hadal dhaxalgala meel ku qorma. Haddii hadda qolada joogtaa fuli waayan, qolada imaan doontaa fuli doonta. Ha kaa hartay, maxaad dhihi lahayd marka taa soo jeedin aad dhihi lahayd?
Tallaabada la qaadayo oo maaragtay maanta ugu horeysa waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeedsadaan oo Muuse sidii lagu qaban lahaa falankeeda la galo, lana taageero dadka midnimada iyo maaragtay gobonimada Soomaaliya u dagaalamaya. Adiguna kow baad ka tahay iyo dadka kugu xiran waa dad aad iyo aad u fiican. Wax la yidhaahda qabiil ma jiro. Dadkeena Soomaaliyeed wuu baaba'ay, meel kasta uu joogo wuu baaba'ay shicibkeennii. Ayriboorku waad arkaysa shalay dhibaatadii ka joogtay oo ka jirtay, madaafiic iyadoo Laascanood lagu hogaaminayo, xitaa hay'adihii waa loo diiday, gargaar bini'aadanimo waa loo diiday, Soomaalida kale inay u gurmadaan waa loo diiday, irid kasta waa laga xiray.
Waxaan taariikh baa isqorays. Hadalka u dambeeya oo leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay marka abayo mislada aakhirka waxaad moodaa reer SC laftooda inay ka seexdeen inay cadaaladda, dhanka cadaaladda ay ku dagaalamaan oo xagga sharciga ay maraan ay laftoodu, maadaama uu dadkii dhibka geystay iyo dadkii loo geystayba labadaba nool yihiin. Dadkii dhibka geystay Muuse kow ka yahay iyo kooxdiisa intay la shaqaynayso systemka kula jirtay. Dhibanayaashana waxaa ka mid ah carruurtan Soomaaliyeed agoonta oo arkayso xeraha hadda maanta laga maaragtay ii sheeg oo arkayso dadka dhallinyaradii carruurtii agoonteeyo carruurtaas
Iyo dhaawaca wiilasha yaryarka oo wiilasha yaryar oo dugsileyda ah.
iyo kuwa dhaa marka inay helaan cadaalad oo maxkamad la saaro wax loo baahan yahay Soomaali laftooda ay sharciga xaggiisa ku dagaalamaan.
Waa wax loo baahan yahay maxkamad saaran, cadaalad saaran, laakiin waxayna hadda u dili karin. Inay dilaan bay rabaan kuwaanay hayaan maxkamadda Heeg dacwo way ka geeyeen saan maqlayo hogaamiyahooda ayaan dhowdu sheegayo.
Sax, marka Waa runta, waa runta. Kuwa laftooda waa duulaankay ka mid tahay, markii markhaatigaasay diidayaan wiilashan waa kuwa markhaatiyaasha ah mugta, marka waxay rabaan inay laayaan.
Laakiin waxayna dhaqaaqi karin. Haa.
Ayaga faa'iido waxa u leh la laayo u dara Muuse intaas nafuu ka raadinaa miya?
Haa, Naftuka wuxuuna samayn karin hadda SSC da ayna samayn karin. Hadday dhinacaan iridaa laga taagan yahay, iridaa loo taagan yahay. Muusihii ninkan dhigyacabka juudaanka wuxuu keensaday adduunka hubka u dambeeyay buu Etoobiya ka keensaday iyo Imaaraadka meel walba looga keenay.
Waxba hubtari maaya, iska daa. Shalaba hal qori aa ka Laascaana ma oolin marka ay madaafiicda ku bilaabayeen.
Haa.
Marka waxaas waxba dhibi maayaan, xaqaana mar walba guulaysta, ayagaana guusha dambeyn doonta. Waana kaaga mahadcelin Edeley.
Xaqaa gulreer SSC waxaa looga baahan yahay.
Ha ha.
Waad mahadsan tahay bo. Mar alla markaad soo gashaba isoo qabo. Siyaasadda waan jeclahay, nin wadani ah baa tahay, nin sharaf la baa tahay. Dadka dhammaan ku jiro meeshaan hadda waxaan sheegayaa inay maaragtay TV-gan kulli noo soo falow gareeyaan oo maaragtay qofka xaqa ka hadlaaya inay sabood gareeyaan.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay, guulayso adigana insha Allah.
Insha Allah.
Xaqa insha Allah guulayso doona ilaahay idinkiisa.
Haye haye Markaad soo gasho soo qabo, markaad soo gashaba soo qabo.
Aad iyo aad mahadsan. Insha Allah.
Dambiile Muuse maxkamad.
Halo.
Dambiile Muuse.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Dambiile Muuse.
Brother, magacaada halkaa joogto?
Niyo qurbahaasaan joogaa.
Magacaada sheeg walaal, adigoo mahadsan.
Niyo aad baa ku salaamaya, ma garan.
Magacaada walaal, adigoo mahadsan.
Qabyo tiraaliya, nin reer CR ah. Niyo mawduucan aan doonaya inaan fikirkayga kelmada ku darsado.
Horow gal barnaamijka insha Allah, adigoo mahadsan.
Niyo waxaad ka hadlaysay baan malaynayaa SSC iyo dagaalkii hore, ma garanaysaa, lagu soo qaaday iyo haddeer kacdoonkan cusub ee waxa weeye Muuse uu soo wado, waxaasaad ka hadlaysay baan malaynayaa. Marka haddaan fikirkayga ku darsado, niyow dee meesha dagaal baa ka dhacay, waana lagu kala calaf qaaday. Adduunka hadday tahay iyo dowladda Soomaaliya hadday tahay, waxaa laisoo kala adkaada, ma garan.
Waa gartay.
Waa lasoo kala adkaaday. SSC way ka soo adkaatay maamulkii Muuse uu watay, ma garatay, wixii dabada ka riixayay.
Laakiin meelay ku Meelay ku guuldareystay SC ma jirtaa isleedahay? Hadday dagaalka kusoo guulaysatay, hadday siyaasaddii kusoo guulaysatay, ma isleedahay meel kale aysan ku guulaysanoo ay guuldarro ay weli ay gacmaha saaratay ayaa jirta, ma isleedahay?
Ya. Aan ku xoogaa aan ku dhadhawey saddex laba kalmadood daho aad hadhow su-aalaha weydiisid.
Haye, haye, haye. Haye haye haye, hore soo marka.
Haa niyow, waan ogay Laascaano dagaal ka socday 9-ka bilood la duqeynayay. Dowladda Soomaaliyeedna wax kama qaban, ummad kaloo Soomaaliyeedna wax kama qaban, beelo caalamna wax kama qabane. Soo kala adkaada lagu yidhi, ma garad. Waa lagu soo kala adkaaday, reer SSC way ka soo adkaadeen. Waxa weeye Muuse iyo maamulkii iyo wixii dabada ka riixayay xaqdarray ku soconayeen oo xaqii baa guulaystay. Maantana deegaamadoodii way joogaan. Maanta waxaan maqlayay ayaamahan waxaan maqlayay Etoobiya waxa weeye waa halkan joogto oo waxba waxaynaysa. Niyo anigu horta anigu fekerkaa ma aaminsanay, waan ka duwanahay, ma garad. Etoobiya waxay taageero siinayso ha siiso, laakiin ilaaya hadda meel deegaamada SSC ah, SSC Khaatumo, xataa Doole haddaad fiirisid, meel waxa weeye Etoobiya ka soo gaadhay oo ay ka joogto deegaamada reer SSC deegaamadeeda ma jiraan, ma garan.
Waa gartay, laakiin ciidamo hadda ay soo dhoobtay meelaha agaarka wax saasaa jira. Hadda nin kamid SC da kamid oo nagala socda Etoobiya.
Waxna soo gaadhay ma jiraan. Fiiri, wixii aad aragto wax lagu qaybsadaa, wixii kusoo weerara wax lagu qaybsadaa. Wixii aad aragto wax lagu qaybsadaa.
Waa gartay, aan ka gudubno taas. Ukaadi marka aan ka gudubno calafqaadkaas halkaas noo dambeeyo. Ma moodaa in ay xaggii cadaaladda ama dacwooyin ay kusoo owdo cadaalad xaggeeda ku dagaalami lahaayeen sidii dadkii dhibka geystay eena mar dambe dhib dambe u geysan, in laga seexday oo maanta access u lahaaday Muuse inuu markaas mar labaad isku dayo inuu deegaanka weerar kusoo qaado? Ma tahay in xaggii garsoorka iyo cadaaladda dowladdu SSC
Dhaliish wixii dhaliil wixii dhaliila xagga reer SSC aan anagu leenahay, anaaba kuu dhexgeli doona. Laakiin qodobkan Etoobiya haddaan kaaga dhammaado oo aan gabagabeeyo, Niyow, deegaamadayadaas reer SSC Khaatumo ilaa hadda meel Etoobiya kasoo gaadhay ama Doolo ha noqoto, xagga Doolo fog inay soo gaadhay war uma haya, laakiin kolley reer SSC intaa qaaradda sevenka ah meelay kasoo gaadhay ma jirto. Waxaan aaminsanahay inaan loo bahalagelin oo maaragtay annaga Itoobiyana lamaanan dagaalamayn, dagaalamo nagama dhexeeyo. Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal. Haddii dalka waxa weeye Etoobiya ay dalka Soomaaliya soo weerarto, dee waxa weye qayb baanu ka nahay oo qayb Soomaaliya kamid ah nahay, waa ka qayb qaadanaynaa. Haddii kalena waxa weeye wax aanu anagu u horyaacno anigu ma garan karayo, waxa weeye naloo ku cabeeyo la yidhaaho SSC iyo waxaa isdilaya
laakiin ma madaxweyne Firdhiye hadalkiisu hadal nin siyaasi waaye, weliba nin siyaasi oo diyaarsan wax barta waaye, lana janqaadsan waxa hadda jira. Mana ahan sida qaabka ay u shaqeeyaan qolada Soomaali diidka ah. Waa nin xaqiiqada ka hadla. Waxaad moodaysa hadalladu ka hadlaya hadallo inta badan aan la iska dhihin waayo, ood moodo inuu hadal laga soo shaqeeyey, laga soo baaraandegay inuu yahay. Marka ma waxaad leedahay hadalka Firdhiye hadal la saasho karo waay?
Maya, hadalka Firdhiye Etoobiya inay taageerayso Somaliland waa jirtaa. In maaragtay baddaba maaragtay waxaa lagu siinaya ahayd in maaragtay sidii Soomaaliya ama reer SSC wax loo yeeli lahaa way jirtaa, laakiin waxna waxa weeye de waa dal aad la dagaalamayso, dagaal kula jirto oo xabadii isugu kin jirtay oo aad la dagaalamaysa. Waxna waa dal hadduu doono dalka Soomaaliya ama waxa weeye faragelin kugu hayo oo maaragtay la doonayo in siyaasad lagu xaliyo, ma garat?
Waa garta.
Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay Etoobiya dee lamaana dagaalamayn. Hadday waxa weeye iyadu dalka Soomaaliya weerar kusoo qaado oo reer SSC oo Soomaaliya qayb ka ah ay weerar kusoo qaadana, waxa weeye waxa weeye waa loo jawaabaya, waa lala dagaalamaya. Laakiin muhiimaddu maaha ilaa iyo maanta annagaan cidba ka hayn oo Etoobiya aan arag aan dagaal kula jirin, waxa weeye in annaga nala hor dhigo oo waxa weeye Muusena yidhaaho SSC baa duulimaad kugu soo ah, annagiinana laku yidhaaho Etoobiya duulimaad isku soo ah, oo annaga madaxa laysu kaayageliyo nala hor dhigo maaragtay. Anigu siyaasaddaas ma aaminsan.
Waa la hor dhac, waa la hor dhac, waa lagu degdegaad leedahay yani.
Wixii siyaasada ila waxa weeye Etoobiya dagaal kulama jirno ilaa haddana. Waxa weeye dalku madaxweynuu leeyahay, siyaasad baa jirta. Wixii siyaasad lagu xallin karo iyo dalka Soomaaliya hadduu duulayoba waxa weeye dee qayb baanu ka nahay, laakiin waxa weeye in la yidhaha Etoobiya iyo SSC baa dagaalamaya waxa weeye.
Allah Ciise, waa mahadsanta horta, aadaan kaaga mahad celina saaxib. Taas waa garanay. Dhanka dhaliisha gudbaynaa. Dhanka dhaliisha ma moodaa inay SC ay ka jiifatay cadaalad raadinta reer SSC oo ay dacwad kusoo ogolaayeen dadkii dhibaatada u geystay ee dalkan dadkan Soomaaliyeed baabi'iyey, magaalada madaafiicdaas ku garaacayay, welina ay rabaan inay caqabadii dhibaatada halkaas ka sii wadaan?
Niyo horta waxyaabahan horta xagga SSC qodobka aad ka hadlayso haddaan kusoo noqdo, SSC niyo dagaal bay ku jirtay ilaa iyo maalintii maantana dagaal bay ku jirtaa. Qaybtaa way ka dhaqdhaqaaqday oo haddeer dacwooyinka waa la gudbiyey. Waana u malaynayaa in jawaabe iyo wax lagaba hayo maaragtay la aqbalay dacwadaha. Hawshaana waa lagu jiraa. SSC waa dadaashay intay maqal ma jiraa?
Sax, waa jiraa, socoha, sax.
Marka anigo call bay soo galay, waa caadi oo kula hadlaya. Marka SSC niyow, anigu waxaan soo jeedin lahaa SSC waxa weeye ciddii kastee soo bahaysanaysa hayse soo bahaysato. Idinku maamul SSC Khaatumo leeyaha tihiin, dowladda Soomaaliyana waan hoos tagnaa. Waxaa laydinka baahanya idinka difaaciinii iyo ciidamadiinni saa u tababaran lahaydeen ee xuduudihiina saa u difaacan lahaydeen, wixii soo farageliyeen aad uga jawaabi lahaydeen baa laydinka rabaa, baa laydinka doonayaa. Dadkan waxa weeye la laayay, waxa weeye dadkii laayay gacanta loogu hayana sidii maaragtay ay cadaalad u heli lahaayeen dadkii dadkooda la laayay oo mujrimiintan meesha lagu hayo, waxa weeye dee hawsha way socotaa, loo labalaabi lahaa baa loo baahan yahay, sidii ciidamada loo tayayn lahaa baa loo baahan yahay. Waxa weeye wixii siyaasada waxa weeye dal kale oo dalka soo farageliyaya ama waxa weeye wixii aynu ka degno Etoobiya aynu iska soo gaarno oo kalaa ama dal kaleba ah, wixii siyaasada lagu xallin karaa lagu xalliyo. Wixii maaragtay dee maaragtay siyaasad markay dhaaftana dee waxa weeye waajibkeeda qabsanaynaa. Laakiin waxaan jecelahay siyaasadda inaan layna hor dhigin baan aad
Aad iyo waa talo wanaagsan waay. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa saaxib, guuleyso, waa kaaga mahad celinaa, guuleyso saaxib.
Dambiile inaka.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah.
Dambiile Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Muuse Biixi, ina Kaahin, Faysal Cabdi Bootaan, Nuux Taani.
Dambiile Muuse, dambiile Muuse, dambiile ina Kaahin. Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Dambiile Muuse, dambiile Muuse, maxkamad, dambiile Muuse, ina Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan, Muuse Biixi. Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Goormaynu rabnaa? Maxaynu rabnaa? Nuux Taani maxkamad, Nuux Taani garka yabalka maxkamad soo saar, maxkamad, maxkamad baa laydinka rabaa. Maxay Nuux Taani?
Aad iyo aad ayaa Fardowso iyo dhallinyaradaas agoonta aaday u mahadsan yihiin, waana tallaabo fiican. Waxaan rajay doonaa in insha Allah laga ambaqaadi doono dagaalkii garsoorka aanu geli doono, dagaalkaas garsoorka oo aan isleenahay waa dagaalkii aan laga seexday, la rabase in dib loo cusboonaysiiyo, kaasoo ah midka ugu muhiimsan oo la doonayo, maadaama aan isku haysanno efektigii ama caddaymihii iyo markhaatiyaashii kuwa nool oo gacanta lagu hayo iyo burburkii iyo ay dhibaatadii ay geysteen. Waa dembi iska cad oo u leh dhammaan caddaymihii loo baahna oo dhan. Waxaan rajaynayaa in garsoorka dalka la horgey doono, isla markaasuna SSC dadkeeda, weliba dadka sharciyada ehel u ah, inay arrintan kala shaqeeyaan oo galdacwadeed laga furo xasuuqii genocidekii ka dhacay Laascaano, kaas oo la marsiinayo hay'adaha garsoorka dalka iyo hay'adaha garsoorka caalamka. Waxaan rajayn doonaa inay farriintaanu gaari doonto maamulka SC, xooggana saari doono. Waxaan u mahad celinayaa dadka SC dhammaantood. Waxaan jecelahay inaan halkan farriin uga faro mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaadba maamulka SC. Fadlan markaad qabanaysaan xaflado, fadlan markaad qabanaysaan isu imaatino, fadlan markaad qabanaysaan banaanbaxyo, fadlan markaad qabanaysaan maarata xaflad kasta oo dadka SC iskugu imaanayaan, kaalinta ugu horreysa ama safka ugu horreysa waa in la soo geliyaa carruur matasha shuhaadada. Macnaheedu maaha carruurtii oo dhan ah lasoo wada qaado, laakiin in lasoo hormariyo carruur yaryar, carruurta yaryar ee shuhaadada ah ee ka geeriyoodeen, ee carruurta agoonta ahaa ee dhiigoodu aabbayaashood u horeen deegaankaas dib u xorantiisa. Haddaba waxaan leeyahay ubaxaas dhallinyarada ee agoonta ee ahaa carruurtii shuhaadada in lasoo hormariyo goobaha shirarka, goobaha maaragtay isha isku imaatinada, isla markaasina laga siiya qayb hadalka, qaybta ay ku lahaayeen ay u hadlaan, ay ka hadlaan munaasabadaas lagu maarata dhiirigeliyo inay ka hadlaan, ama ha ka soo jeediyaan ayad qur'aana oo furitaanka xafladda furitaan ha u noqdaan, amaba ha ka yidhahdaan laba eray ha ka yidhahdaan. Waa inaa madaxa loo weyneeya, waa in xarun weyn loo dhisaa. Xaruntaasu anugu lafteeda Axmed haddaan ahay ama TV-ga Somaali Wadani TV qaybaan rabnaa inaan ka qaadano in loo sameeyo xarun weyn, xaruntaas oo ah xarun daryeel inta aan tabar qoysaskooda haysan karin ama hooyooyinkooda aysan ku filnayn in ay hoy looga dhigo, intii iskuulna looga furo, kuwii iskuul soo aadeen ay guryahooda ku noqdaan, ay iskuulka soo aadaan, kuwii boodhi noqonayo hooyo aabbo ama cid daryeesho aysan haysanna halkaas lagu hayo oo halkaas raashinkooda iyo cabitaanku raashinkooda lagu siiyo. Muxsiniinta Soomaaliyeed ayaa wax sii doona, hay'adaha caalamiga iyo maamulka SC laftiisu ayaa ku filan inay carruurtaas wax siiyaan. Halkaas fadlan waan ka codsanaa, fadlan mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanaa, fadlan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, mar shanaad iyo maamulka SC ka codsanaa. Fadlan carruurtii shahaadada ay ka geeriyoodeen agoonta ahayd waa inaad maqaam gaar u samaysaan. Xafladaha iyo isu imaatinka meelaha laiskugu imaanayo waa inaad ku xustaan, la keenaa goobahaas ay shirarka ka qayb galaan, goobjoogaal ka noqdaan, lagu ciseeyaa, haddii loona ogolaada inay xataa ka hadlaan. Waa carruurtii wiilashii shuhaadada ay ka geeriyoodeen. Waxaan doonaynaa in loo sameeyo xarun weyn, xaruntaasoo ah xaruntii carruurtii shahaadada loo bixiyo ama xaruntii xorriyadda loo bixiyo, xaruntaasoo carruurta agoonta ahayd ee shuhaadada, si aan ugu abaalgudno uguna xasuusano wiilashii qaaliga ahaa ee qiimaha badan dhiiggooda ku bixiyey, gabdhihii qaaliga ahaa, hooyooyinkii. Weliba anu carruurtu hooyo ay aabbo, war waxaaba xanuun badan hooyo la waayo, carruurta aabbo keliya maane, carruurta xataa hooyooyinkooda waayeen, qayb ka mid a inay agoonta lagu daray ku wanaagsan yihiin. Maxaa wacay? Laftoodu way xanuun baanta, hooyadu way ka xanuun baanta aabbaha haddii runta loo noqdo. Waxay hooyadu hayso aabbuhu ma hayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa aan u gudubno ilbaxnimo, aan u hadalno oo carruurtaas aan waa carruurtaas arkaysa muuqaalkaas arkaysaan. Fadlan aan sameyno xarun weyn, xaruntaasoo laga sameeyo meel ku habboon, isla markaasina intii maanta inta awoodi kartana iskuul loo laga siiyo, maarata iskuul inta awoodi kartana awoodi karta inay iskuul ka soo aadaan, iskuul ay ka soo aadaan, guryahoodana ay u hoydaan.
Intii aan awoodi karin oo aan daryeel aan haysan ama hooyo ama aabbo kamida ay ku waayey dagaaladiina lagu haya halkaas oo daryeel loogu fidiyo. Arrintaas waxay ga tahay talo soo jeedina soomaalinimo leh, walaalnimo leh, islaamnimo leh. Fadlan aniga Axmed lafteed qeybaan ka qaadana, waxaan qayb ka qaadanaynaa sidii aan qayb aan u qaadan lahaa, ha noqoto agab ay ka mid tahay sidii maaragtay ay u heli lahaayeen agabka waxbarashada. Fadlan taas waxaan rajeynaa inaa SC haddaad tihiin adiga maqli doontaan, igana hoos qaadi doontaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dembi Allah naga cafiyo, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan dadka Soomaaliyeed ee u maray inay xorri deegaankooda, dhulkooda si nabada igu noolaadaan, si xorriyadla igu noolaadaan, wiilasha u dhintay, u shiiday shahaadadaha in la xasuusto. Xasuusta ugu wanaagsan lagu xasuustan waxay tahay in carruurta ay ka geeriyoodeen aysan carruurtaasi eena dhihin aabbahay iyo hooyaday baan dagaaladii ku waayay, baahidii ay u qabeen iyo barbaarintii kolleyba nagama heli karaan, in yaroo kooban oo daryeel ah ha naga helaan. Wabillahi towfiiq. Waxaan leeyahay Ilaahay ummadda xaqa waafajiyo. Halkaan mar labaad, mar saddexaad waxaan ka salaamaa Fardowsa oo runtii ah gabar mujaahidada oo aan meelaha muhiimka ah taabatay. Runtii barnaamijkan ay maanta ka qayb ka ahaydna aad aan ugu hambalyanaa runtii kan ay ka hadlaysa aad iyo aad.
Ina Kaahin.
Waa kaaga mahadcelinaa.
Faysal Cabdi Bootaan, Muuse Biixi.
Fardows, waa kaaga mahadcelinaa carruurtaas ogoontaas sidaad abaabulkaas rabteeda qayb uga tahay sidai carruurtaas Soomaaliyeed u heli lahaayeen daryeel guud, iyo annagoo ogeyn inaad caafimaadka dhinanka daryeelka aad qayb ka qaadato, haddana sistemka maamulkaad ku jirta. Allah kuu goleeyo. Waana Axmed idaacaddaas kusoo dabariday barnaamijkan falaqaynta siyaasadda oon caawa kusoo qaadanay barnaamijkeenii ahaa alaab aan ku eegi jirnay qodob ka mid a qodobada dalka dadka Soomaaliyeed quseeya, kaasoo aan kusoo qaadanay shirkii maanta ka dhacay barnaamijii maanta ka dhacay magaalada Lascaano. Wabillahi towfiiq. Waana Axmed indhahaye habeenka hidin wacnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahay meel walbaa joogtaan nabadii barwaaqo habeenka hidin wacnaado.